Ahayn Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu kor u yidhi waxay dhammaantood hoos u dhahayeen oo ay heshiisyada la soo galayeen oo ay yihiin oo xaqiiqdu ay tahay. Inteena badanna qoys ahaan iyo qabiil ahaan baan u taageersannahay midka calanka qoyskeenna ama qabiilkeenna u taagan yahay. Taas. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Qisada maanta baddeena iyo Muuse Biixi baan rabaa inaan insha Allah tacaala in yar inka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan saddex qaybood hadalkaygan insha Allah tacaala aan kusoo gaabiyo. Number one, dhibka maanta jira oo dhammaanteen aan wada dareemayno oo si weliba ma aragtay cod dheer ah baddeenna in cid kale loo siiyey ay ka imaanayso. Number two, dareenkeenna maanta heerka uu marayo, qof kasta oo Soomaali ah dareenkiisa meeshuu marayo, waxa aan u arko ama ay la tahay inuu xalka noqon karo. Waxaan rabaa arrinta Muuse Biixi in aan si fudud kuu tuso oo aysan ahayn mid Muuse Biixi keliya ku eg. 33dii sane ee waddankeennu uu dunsanaa waa mid soo socotay lana sugayay nin ka mid ah dadka calamada haystaa inuu si cod dheera ugu dhaho oo ay dadku maqlaan. Ha u malaynin madaxweynayaasha kale ee goboleedka ah in markii ay iska dhigaan inay ayagu madaxweyne qaran yihiin ay dad kale la kulmayaan in aysan heshiisyo sidaasoo kale ah ama lamida aysan la soo gelin. Ama Deni ha ahaado, ama ha ahaado ninkii Galmudug joogi jiray Xeefo dhahay qaraabashaan aadne ha ahaado, Lafgareen ha ahaado, Axmed Madoobe ha ahaado, mid kasta oo ayaga ka mid ah waxa uu si qaasa u dhahaa ama si qarsoon u dhahaa waxa Muuse Biixi uu maanta u yidhi si waadax ah oo aan dhammaanteen maqli karno. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay dhibku inuusan ahayn Muuse, dhibku inuu yahay inaan nahay dad la qaybiyey oo loogu talagalay in la qaybsado oo qolo waliba ama qabiil waliba siday hadda arrinta u eg tahay loo jeediyo inay meel ka soo jeestaan. Mana nihin dadkii ugu horreeyay adduunka la qaybiyey. Carabta maanta walaalahood lagu aglaynayo markii Ottoman Empire-kii ay maaragtay heshiiska lala gelinayay oo dagaalka la gelinayay inay ka saaraan waddankooda, ballan baa laga qaaday in laga dhigayo oo ay ahaanayaan dowladoodii iyo sidoodii iyo midnimadoodii. Kadibna waa la qaybiyey, qayb ka mid ahna Yuhuud baa la soo dejiyey. Waa wixii Soomaalidu ay dhihi jirtay waaye dibiyadii kan cad iyo kan madow iyo kan guduudan, oo markii ugu dambeysay uu yidhi maanta aniga imaada diline, waxaa dishay dibiga ugu horreeyay maalinkaa dishay. Haddaba dadka la qaybiyey saaniska lagu yaqaano ama dabeecadaha lagu yaqaano baa sidaan oo kale ah. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad fahanto adiga Soomaaliga, haddii aad Soomaalinimo iyo Soomaaliya midnimadeeda iyo jiritaankeeda aad aaminsan tahay, calanka qabiilka oo qoyska oo gacanta kuugu xiran inuu yahay waxa dhibka keenaya, iyo qofka aad u aaminsan tahay calanka goboleedka ah ee aaminsan inuu dowlad yahay inay tahay dhibka uusan ahayn Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu kor u yidhi waxay dhammaantood hoos u dhahayeen oo ay heshiisyada la soo galayeen oo ay yihiin oo xaqiiqdu ay tahay. Inteena badanna qoys ahaan iyo qabiil ahaan baan u taageersannahay midka calanka qoyskeenna ama qabiilkeenna u taagan yahay. Taasna waxay keentay maanta in dareenku uu gaaro qof kastoo anaga naga mid a in baddeennii ay cid kale sheeganayso ama heshiis la gelayso. Wadamada deriska midku doona ha ahaado, waddan kasta sida Sheekh Mustafa uu sheegay, goolka iyo danta ay leeyihiin waa inay dalkooda u daneeyaan, maaha inay cid kale u daneeyaan. Ma aha inay Etoobiya rabto inay Soomaaliya dan kale ka yeelato, laakiin waxay rabtaa inay Etoobiya bad yeelato, dalkeedana ay u danayso. Qofkii damiir aan lahayn ama wadankii aan damiir lahayn oo kafla furfurtana ayadoo ay ka danaysato, waana normal wadan kasta ay sameeyaan. Haddaba inteena marka arrintan dareensan ee emotionkeena iyo dareenkeenu kacsan yahay, waxaa lagaa rabaa dareenkaaga kacsan in aadan Muuse kula dhicin, aad fahanto waxaa loogu talagalay 50 sano baa la sugayay, 33 sano ay hadda maraysaa, 17 sanaa dhiman. Waxaa loogu talagalay qofkii qaran Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey maalinka uu dhinto oo ilmaha qaxootiga oo aan qaran aqoonin oo calanka qabiilkooda aaminsan uu jiro in la qaybiyo. Laakiin maanta dareenkaaga waxaa la rabaa inuu nooc kale u bedelmo. Tan ugu dambaysa oon xalka u arka waxaa waaye, haddaba si aan naloo qaybin, si aanan qabyaaladu aysan qaran u noqon.
Si aanaan qoys qoysna loo kala jarin, si aan qolo walba meel looga soo jeedin. Haddaba saddexdaanaan xal u arkaa. Waxa dhexdeenna ka dhexeeya ama dhexdeenna yaalla inaanu iska minimise garayno. Wixii ka dhacay Laasacaanood iyo Somaliland waxaan u arkayay oo markaan ka hadlaya u arkayay sidaan iyo si ka foolxun inay noqonayso. Maxaa yeelay marka dadka la qaybiyo, qof waliba cidda uu u geli karo u gelaya. Hadduu Oromo u galo iyo hadduu Carab u galo iyo hadduu cid kale ka raadsado, ma aragtay, caawin ka raadsado. Maxaa yeelay wiilku abtiga u ahaa ama wiilkii abtiga, ma aragtay, uu dhalay, marka dadka loo kala qaybiyo cid walba inay meel u gasho caan way. Marka dhexdeenna waxa yaalla inaan anagu ka heshino oo aysan nala weynaanin. Aragti inaan leenahay oo ah war cid fiyow ma jirto, cid dadku waa isqabtaa, dadku waa isku dhacaan. America oo la yidhahdo United States of America, state walba stateka kaluu challenge ku haya, laakiin midnimadooda iyo aragtidooda guud baa ka weyn. Inaan midnimadeena iyo aragtideena iyo visionkeennu aan ku midayno, war annagoo kala duwan aan walaalo ah inaan aragti leenahay. Number 3, differenceskeena naga dhexeeya ama dabcigeenna naga dhexeeya ama waxa naga dhexeeya in aanaan dab ku shidin oo aanaan u arkin inay wax weyn tahayna, waxa aan ka midaysanahay oo luuqadda ah, oo colorka ah, oo diinta ah, oo wada dhalashada ah, oo wada deegaanka ah, inaan waxa aan ka midaysanahay oo ka midka nahay inaan emphasize garno. Intaasaan jeclaan lahaa. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan kuugu soo koobo inaad fahanto waxa Muuse yidhi waa waxa ay dhahaan madaxweyneyaasha goboleedka oo dhan ee calamada wata marka ay cid kale u tagaan hooseysa u dhahaan. Muuse se kor buu u yidhi yaysan qabiilkiisa iyo qoyskiisa aadan u arkin cadownimo adigoo kaaga haysta. Waa number one waay. Number two, dareenkaaga aad kacsantoo leedahay Soomaaliya baddeedii baa la qaybiyey, calanka qabiilkaoo gacanta kuugu xiran iska saara, calan Soomaaliya inta xiratid Soomaalinimo wax ku raadi. Waxaad u fahantaa dareenkaagu maanta inuu ku dareensiiyo haddaad madaxweynaha Soomaaliya tahay in aysan dowladdaadu qabiil u ekaanin ee ay dowladdaadu u ekaato qaran ay dadkii wada lahaayeen ka wada muuqdaan. Laakiin adiga inaadan qaladkaaga arkin, laakiin Muuse Bixi aad qaladkiisa tusto, waa waxa qurunkaa oo dadka qaybiyo waay, waa waxa aan hogaaminta fiican lahayn waay. Tan saddexaad, waxaa xalka ah waxa naga dhexeeya inaanaan buunbuunin, waxaa naga dhexeeya inaanaan wax weyn ka dhigin. Aragti inaan wada leenahay inaan dad muslima nahay, dhul naga dhexeeyo, deegaan wadan leenahay. Aragti inaan leenahay wadankan in Ilaahayna siiye, haddaanaan anagu calfana aan cid kale siin doono. Tan saddexaad, in waxyaabaha differenceskeena ah ama aan ku kala duwanahay, ama qabiil hebel ahdo ama qabiil hebel ahdo ama qabiil hebel, inaanaan isku caayin ee aan fahno qabiilku waa litacaarafu waay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofkeena ugu sharafta badan waa qofka Ilaahay agtiisa wanaag ku leh. Qabiilkaagu wanaagna kuma siin karo, xumaanna kuma siin karo. Qabiilkaaga dhalashuu ku siiyey aad ku abtirsato sida wadankaaga aad ugu dhalatay, laakiin dabcigaaga iyo dabeecadaada iyo shaqsinimadaada iyo abuuridaada baa lagaa rabaa inaad wax ku noqoto. Aad baan inii salaamaya walaal.